Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maxamed akhyaari, kusoo dhawaada cashirkan oo tusaale u ah cashirkii box plotka ee aan kaga hadlayay marka uu box plotka ama xogta marka lagu sawiro box plotka ay soo saarto box plot right skewed ah. Tusaalahan waxaa halkan noogu qoran xog restaurantigii aan tusaalihii hore usoo qaadanay ee AZ Restaurant, tip ay dadkii maqaayadda wax ka cunayeen ay dhiibeen. Bakshiish ma dhahdaan Soomaaliya walba, aniga bakshiish aan u aqaana, laakiin ereyo kale oo asxaabta maqaayadleyda u yaqaanin waa jiraan, laakiin waa lacagta markii qofku waxa uu cuno, qofkii kabriyeeriga ama waiterka serviceka u sameeyey lacag uu siiyo waa qof walbo service kuu qabto, laakiin this is hadda tan waxay ku saabsan tahay restaurantiga. Marka tipka maxaan ku idhahdaa, dhaqaalahana uu ku jiraa, qayb uu ka yahay, maxaan ku dhahaa, economicska, economiga ula jeedaa. Qofka mararka qaarna dee meelaha oo wadamada Yurubna sharciyan waxaa jira sharci dadka, khaasatan restaurantiyada ama dadka tipka la siiyo, qofka markaa meesha iska leh ee loo shaqeeya, milkiilaha ah, ku waajibinaya dadkaas tipkooda in uu siiyo, ayaga ay waajib tahay, uusan ka reebi karin. Marka calaa kulli xaal, qofka restaurantiga iska leh waxa uu rabaa in uu ogaado dadkii maalinka u horreeyey ee maalin. Tusaalihii hore waxaan ku ogaanay dadka maalinka u horreeyay ee restaurantiga la furay as a business day lacagta inta ay bixiyeen oo ku qarash gareeyeen intay tahay buu rabay inuu ogaado, si uu u ogaado communityga markaa uu serve gareeyo ama meesha uu ka dhisan yahay ama deegaanka uu ka dhisan yahay restaurantiga ku yaala ula jeedaa, dadka budget ahaan, average ahaan intay awoodaan iyo qarashka ay bixiyeen halka uu u badan yahay. Box plotkana ku fiican inuu ogaado. Hadda marka wuxuu ogaaday, uu rabaa inuu ogaado dadkii markaa serviceka loo sameynayay ama maqaayadda wax ka cunay tipkii ay siiyeen dadkii, maxaan ku rahdaa, kabaryeeryada ama dadkii wax u keenayay ee maqaayadda ka shaqeynayay, serviceka u sameynayay, lacagtii yareed ay siiyeen buu rabaa inuu ogaado. Dadki inta ay bixiyeen average ahaan maxay bixiyeen, lacag intee la eg ay bixiyeen, intaas rabaa inuu ogaado si wax uga baxo, ugala baxo tipka shaqaalaha la siiyey xagga uu u badan yahay, inta uu u badan yahay. Midda kale, shaqaalaha xataa oo ka shaqeeya maqaayadaha laftirkooda mushaar badan ma qaataan. Marka waxyaabaha ay ku talagalaan waxaa waaye tipkaas waaye. Culture ahaanna wadamada ay ku kala duwan yihiin, haddaa akhriso waa arkaysaayo, culturada wadamada qaar ay ku kala duwan yihiin tipka iyo waxyaabaha lagaa fila inaad bixiso. Just majaal dheer waa, laakiin hadda anaga statisticadaan ka hadlaynayo. Marka tusaalena la siiyey waxa waaye, waxaana la siiyey xogtaas halkaas ku taalo oo dadka 14 qof oo sample soo qaatay tipkii ay bixiyeen, maxaan ku dhahaa, dadkii lacagtii yare ay siiyey dadka markaa u adeegay. Waxaana loo diray, maxaan ku dhahaa, waxaana loo sheegay in 40 qof sample ay yihiin. Waxaana loo sheegay inaan xisaabino first quartile iyo third quartile iyo interquartile range-ga. Hadduu kugu cusub yahay fikirkan, video waxaa jira oo YouTube-kayga Alif Waxmale ku jira oo aan si fiican uga hadlay quartileska. Waxaan sameynaynaa box plotka, waxaan sharxaynaa oo aan rabnaa inaan sheegno box plotka nooca uu yahay. Waxaan rabnaa inaan bixino wixii aan kala aan sheegno wixii aan kala baxnay xogta ee box plotka ku sawiran. Halkan maxaan ku dhahaa, xogtii baa ku sawiran dadka ay tipka ay bixiyeen. Haddii aan first quartile aan raadino, first quartile quick aan sameynayaa, wax dhowr jeer aan sameynay. Haddii aan equal sign aan dhahno oo QUA aan taabano, quartileka soo baxayo exclusive kaan dooranayna ka u koreeya. Double click haddaan siino, waxaana laga rabaa markaa inaan xogta aan doorano. Xogta markaan doorano 14-ka, waxaan leenahay comma one, maadaama first quartile aan rabno, comma one, enter. Haddii aan dhahno, first quartileka wuxuu noqday, maxaan ku dhahaa, numberkaas oo 0.653. Mar raba, maxaan ku dhahdaa, cellkan in uu iga dhigo, maxaan ku dhahaa, saddex number. Marka waxaan rabaa inuu noqdo laba number uu noqdo. Marka right click aan dhahayaa. Marka waxaan rabaa inaan format gareeyo cellka, aan format gareeyo. Marka format cell aan leeyahay. Format cell markii aan dhaho, then marka waxaan rabaa inaan ka dhigo numbers ka dhigo. The system, I think, is not responding. It takes time now. Hadda wuu noo shaqeynaya. Marka waxaan rabaa inaan doorto, marka hore waxa uu taagan yahay general taagan yahay. Marka waxaan rabaa inaan numbers ka dhigo. Numberskana marka meeshaas aad Numberkaad ka dhigaysaa hadda laba laba xarad inaan ka dhigo, laba digit aan ka dhigo, falaartaa ku socodsiinaysaa. Marka okay dhaho, marka laba number uu soo koobaya, 0.65 waa first quartileka. Equal sign haddaan dhaho, QUA, aan taabto quartileka, double click, aan xogta highlight saarno, then aan third quartile comma three, enter. Third quartilekana waa 0.21 waaye, waa $1.21. Interquartile range-ga saan kuu sheegay waxaa lagu helaa marka third quartileka oo laga gooyey first quartileka, marka waa 0.56. Xogteena numberka ugu yarna minimum, dabcan lacagta tipka ugu yar ee dadka ay dhiibeen waa hadda datadeena hadda way sort garaysan tahay, soo ma jeed? Midka u koreeya 0.5 waaye, maxaa dhacay kan yar ilaa kan ugu weyn u sort garaysan tahay. Laakiin mararka qaar data tiro badan oo aan sort garaysnayn minimumka wuu ku anfacaya, markaasuu ku anfacaya. Laakiin hadda tusaale ahaan usoo qaadanana daatadu way kooban tahay, always aan uma koobna. Haddaan maximum numberka u badan aan raadinayno 1.51 waaye. Dee xagga xogta waxa waaye haddeer way sort garaysan tahay oo anaa u sort gareeyey, maxaan ku dhahaa, si numberka u weyn numberka u weyn. Marka haddii aan maximum raadinayna waxa waaye $1 iyo $1.51 waaye lacagta badan u bixiyaan. Muhiimadda socon waxaa waaye inaan box plotka aan sameyno. Box plotka halkaas sare inaan dhigo. Box plot marka aan sameynano waxa waaye dee xogta inaan highlight saarano xoogaa. Markaas sida ugu fudud waa inaad xogta highlight saaratid, markaas aad insert dhahdid. Marka insert aan dhahno, maxaan ku yidhahdaa, oo aan areadan graafka aan tagno, box plotka halkaas ku jira. Markaad box plotka aad taabatid, then box plot aan noo samaysmaayo oo uu dooranayo meesha uu dhigayo, uu asaga uu dooranayo ama adiga click u siinaysa. Hadda marka halkaasuu noo dhigay box plotka, waa meesha aan kaasarka aan dhiganay box plotka. Marka waxaan rabaa inaan ka qaado, maxaan ku dhahaa, keliya waxaan u baahanaa inaan ka qaado waxa uu ku buuxiyo inaan ka qaado oo aan caddeeya oo dhexdiisa aan bluegaas ka qaado, markaasuu la fahmi karaa. Marka haddaan aan wax fill aan ka bixiyo oo aan no fill doorto, this box plotkana soo baxay. Box plotka marka haddii aad ku laabato ama aad dib u fiirisid tusaalihii, waxaan ku dhahaa, sifaadkii markii box plotka uu yahay right skewed uu yahay, waxaa ka mid ahayd in lineka medianka ah ee boxka ku dhex yaala uu xagga hoose u badan yahay, uu xaggan hoose box usoo badan yahay. Marka waxaan u jeednaa inuu, maxaan ku dhahaa, uu right skewed xogtaan. Waxaa kaloo haddana aad ka fahmi kartaa in uu halgaas uu dhinacaas uu right-ka uu, maxaan ku dhahaa, ee xagga sare ah ama haddii uu jiifo dhinaca midigta ah oo u dheer yahay, uu tail leeyahay. Waxaa kaloo kasii fudud aad fiirin kartaa box plotka, dhibicdaas dhexena waa meanka, linekaasna waa medianka. Meankana in uu ka weyn yahay, uu ka sarreeyo medianka. Meankana waxaa waaye 0.93 waaye oo waa 93 senti waaye oo dollar waaye. Mediankeenana waxaa waaye, maxay ahayd, 0.88 waaye, waa 88 senti waaye. Haddii aad averageka aad raadisid, aad equal signkii oo av averagekii aad raadisid, waa midka labaad, double click aad siisid oo xogtan averagekeeda aad raadisid, waxa waaye 0.93 waaye, numberkaas 0.93 waaye. Haddii aad, maxaan ku dhahaa, mediankana aad raadisid, me haddaad raadisid medianka oo xogtan aad raadisid, waxaa arkaysaa marka in uu yahay mediankana 0.88 ama 0.8 cents. Marka meanka inuu ka weyn yahay, maxaan ku dhahaa, mediankana waa arki kartaa. Marka xogteena waxa waaye, marka datadeena waxa waaye right skewed waaye, right skewed waaye. Marka dhinacaas midigta ah ay nambarada badankood, maxaan ku dhahaa, nambarada waaweyn, nambaro waaweyn baa halkaas ku urursan oo meanka dhinacaas u jiiday. Qasab ma aha nambarada inay yihiin, maxaan ku dhahaa, nambaro tiro badan. Saddex xabo oo nambarada kale ka badan aa xagga u jiidi karta. Marka saasaa waxaa right skewed loo dhahay. Waa ka jawaabna su-aalaha, maxaan ku dhahaa, noo qoran badankood. Xogtii summary-ga aan kala bixinay, maxaan ku idhaahdaa, si aan waqti kugu koobo halkaanaan ku qoray, aan kusoo gaabiyey. Marka meeshaanaan iskula fahmaynaa summary-ga halkaan noogu qoran. Waxaa Uuna leeyahay ee aan meeshaan just aan kugu diyaariyey, waxaa ku qoran waa xogta la rabay inaan wax kala baxno meesha. Taas waa hadafka loo socdo marka wax la baranayo meeshaan, wixii aad keentay oo aad fasiri kartid. Celcelis ahaan qofka dukaanka ama, maxaan ku dhahaa, maqaayadda iska leh ee dadka tipka la siiyey wuxuu ka fahmayaa waxa waaye, maxaan ku dhahaa, meeshan in average ahaan qof kastaa maanta loo adeegay celcelis ahaan in uu 93 senti uu bixiyey. Marka lacagta EVC Plus lagu dirayaa. Marka lacagta raashinka oo laga gooyey 93 centiska, marka 93da senti waxaa iska leh qofkii serviceka markaas siiyey. Systemka suu uu marka uu waxaan ku xiran tahay suu sophisticated u yahay uu waxaan u kala saaraya, laakiin de qofka wuxuu ku shaqaysanaya markasta program marka sicirka inta uu yahay marka oo la serve gareeyey, boonana way wadataa. Wixii extra ah marka waxaa iska leh qofkaana iskale tipka. Marka celcelisaan ala kula xaal dadka wuxuu ka fahmayaa maqaayadda dadku inay markaa ay tipka oo la siiyo qofkan personal oo serviceka loo sameeya uu bixiyo. Waxa waaye, maxaan ku dhahaa, maqaayadda inuu ku qanacsan yahay laftirkeeda waa laga fahmayaa, serviceka loo sameeya waa laga fahmayaa laftirkeeda. Waxyaabuu kala baxayaa qofka xataa oo mafahant dadkan shaqaalihiisa in tip la siiyey, service fiican inay sameynayaan. Meelo kale uu kala bixi karaa oo aan hataa nambaro ahayn, maxaan ku dhahaa, customer service uu kala bixi karaa, dadka u qanacsan, customer satisfaction camal uu qanacsan oo ka fahmi karaa, inkastoo meelaha qaar cultureka ay ka mid tahay. Lacagta ugu badan ay dadka ay tip ahaan u dhiibeen waa $1.11. Amountiga ugu yar dadka ay bixiyeen waa 55 senti oo half dollar, wax yar ka badan half dollar dad badankood ay bixiyaan. Waa lacag markaa macquul ah. Waxay ku xiran tahay markaas dee wixii portionkii qofka haddii uu wax yar uu dee bakeri ama wax yar uu cunay laftirkeeda oo $3 ah, inuu half dollar ka dhiibo is just inconvenience waaye. Waxay ku xiran tahay mararka qaarkiid dadka wadamadan horumaray caadada waxay tahay 15% of the price, inkasta wixii qofka uu cunay, inkastoo dadka caadiga ah aysan fiirinin. Boonada marka la keeno waxaa ku jira, maqsuun tahay, macal taxkia ku jira wixii uu cunay qofka raashinka intuu joogo keliya maha, plus tax waaye. Dadka ma fiirinayo xataa inta laftirkooda marka, laakiin boonada loo keenay dadka ka xisaabayaan laftirkooda. Dadka laftirkooda intaas ma ku baraarugsana, customerka kuma baraarugsana. Waxay arkayaan boono, maxaan ku dhahaa, loo keenay oo uu ku jiro taxkii. Marka haddii boono lagu keeno oo $6 ah, at least oo 15% ay value added taxka ay tahay, marka adiga tipka aad dhiibaysid waxaa ku bixinaysaa waxaas bila ku base garaynaysaa, ma fahansanid in uu tax ku jiro meesha. Anyway, waxa waa wax kale qof uu qofka uu fahmi karaa macnaha oo economicada ama yaqaano, maxaan ku dhahaa, financiga yaqaano fahmi kara. By the way, waxaan kusoo koobaya haddeer 75% oo customerska waxay bixiyaan lacag u dhexaysa, maxaan ku dhahaa, nus dollar ilaa iyo $1.21, taasoo laga ogaan karo, maxaan ku dhahdaa, halkan linekaas u hooseeya box plotka ilaa iyo, maxaan ku dhahaa, halkaas oo meeshaas, maxaan ku dhahdaa, oo u sarreysa boxka u sarreysa, intaas ay ku urursan yihiin, maxaan ku dhahaa, lacagta la bixiyey xooggeeda halkaas ku urursan yahay. Nambaro tiro badan oo yar yar oo xoog badanaa la bixiyey oo u dhexaysa, maxaan ku dhahdaa, $0.50 ilaa iyo, maxaan ku yidhahdaa, $1.21 ay dadka badankood bixiyaan, 75% ay bixiyaan. Dad yar aa jira oo 25% ah oo, maxaan ku yidhahdaa, oo bixiyey, maxaan ku dhahaa, bixiyey xoogaa lacag badan bixiyey oo aad kasoo qaadi kartid, maxaan ku dhahaa, $1.14, $1 maxaan ku dhahaa 41 senti, $1.142 iyo $1.50. Intaas marka ayaga kuwaas waxay ku urursan yihiin from here to there ay ku urursan yihiin. Marka dadkaas ma badna, laakiin lacag badan dad yar oo waxaa jira lacag xoog leh bixiyeyna waa uu fahmayaa ninka dukaanka iska leh. Maxaan ku idhahdaa, kuma xirna mara keliya dadkan, maxaan ku dhahaa, inay ku qanacsanayaan qofka serviceka u geeyey. Waxaa laga yaabaa factors badan inay is yaqaanaan oo weji yaqaanaan, xayeysi is yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa inuu service gooni uu sameeyey. Waxaa laga yaabaa mealka ay cunaan inuu ka badan yahay mealka dadkan caadiga lacagta yar dhiibay. Anyway, waxaa jira waxyaabo badan uu kala bixi karo qofka iska leh meheradda, maxaan ku dhahaa, tipka qofka la siiyo. Waana sababta, maxaan ku dhahaa, waxa loo baranayo in lagu dabaqo waxa markaa nolosha caadiga ah aad maalmeedka lagu dabaqo. Waxaan rajeynaya ku anfacay cashirkan, khayraan ku rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.